Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqday furimaha hore ee dagaalka, isagoo dhiirigelin u sameeyey ciidamada ku sugan halkaasi. Waxaad warkaas oo faahfaahsan ku dhageysan doontaan warkeena. Waxaan sidoo kaleeto war idinka haynaa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qodobadii ay isku hayeen inta badan laga gaadhay heshiis, iyadoo inta kalena la dhammaystiri doono berito. Balse daawadayaal, intayna warkeena u gudagalin, waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aad horey ugu sii jirtayna, waad ku mahadsan tahay, sii share garee si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo warkeena. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka, isagoo dhiirigelin u sameeyey ciidamada ku jira dagaalka ee dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay inuu ciidamada garab taagan yahay uuna marna hilmaameynin. Waxaa warkaasoo faahfaahsan inoo haya Maxamed Wacane. Kusoo dhawo, Maxamed Wacane. Ra-iisul wasaaraha waxaan arkayna isagoo gaadhay goobo badan oo ciidamadu ay kaga jiraan difaaca dalka. Maxaa halkaasi ujeedka u tegay madaxweynuhu? Muxuu ra-iisul wasaaruhu muxuu ahaa?
Tahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa maalmahanba waday dhiirigelin uu u sameynayo ciidamada kala duwan ee ku sugan aagga difaaca ay kaga jiraan, isagoo la qaadanayo waqtiga holidayda ee wadanka uu ku jiray ayuu ciidamada u sameeyey dhiirigelin oo uu ku dhiirigelinayo in ay wadankooda ay ka dhiciyaan ururka ay ku sheegeen argixisada ee TPLF. Cabdulaahi, saad ogeyd ba ururka TPLF maalmahan dagaal ayay wadeen, ayagoo hanjabaado meelo kala duwan u dirayo. Sidaa darteed ayuuna dhiirigelin u sameynaya u siinaya ciidanka in ay iska dhiciyaan cadowan uu ku sheegay inay yihiin argagixiso. Cabdulaahi, sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu ayaantan dhowa wuxuu iyo toddobaadadan dhanba wuxuu usoo xidhayey ciidamo kala duwan ayuu usoo xidhayay tababaro. Wadankuna waxaad moodaa inuu abaabul xoog weyn uu ku jiro, iyadoo aan ogeyn inuu wadanka, waa dalka Ethiopia, ay meelo badan ay oga imaanayeen hanjabaado kala duwan, hadday noqoto wadanka ay dariska yihiin ee Suudaan iyo sidoo kale hadday noqoto wadanka la yidhaahdo Masar, oo ayagana sidoo kaleeta ay isku hayaan qadiyad weyn oo uu ka mid yahay webiga Niil. Cabdulaahi, waad artay wadanka wuxuu ku jiray bilahan dambe oo dhanba dagaalo oo wadanka dhexdiisa oo civil war uu ku jiray. Saa darteed ayuuna madax ra-iisul wasaaruhu uu u korwareegayo ciidamada meelaha ay joogaan aagga difaaca ku jiro. Waana arrin muujinayso in maxaa la dhihi jiray ciidamada ay ku noqoto dhiirigelintii noocii ugu dambeysay oo ay iskaga dhicin karaan ama ay ku helayaan awood ay kula dagaalamaan ama niyad ay kula dagaalamaan ururka kasoo horjeeda TPLF.
Deegaanka Dhasai waxaa la sheegayay inay shacab ka mid ah oo degan deegaankaasi ay sheegeen inay garab taagan yihiin ururka xoreynta Oromiya. Maxaa ka jira warkaasi?
Cabdulaahi, magaalada Dhisay agaarkeeda degmooyin yaryar oo ama tuulooyin oo hoos yimaada meeshaasi waxaa degan ama u badanba dadka gobolka Oromiya kasoo horjeedo. Waxayna sheegeen in ay iyagu garab taagan yihiin ama ay soo dhaweynayaan ururka xoreynta Oromiya oo ayaantii dhoweydba ku biiray ururka TPLF. Waana waxaa laleeyahay meeshaasi baqdin ayaa jirto, sababtoo ah laba shacab oo Axmaara iyo waxaa wada degan Oromo. Haddii ay noqoto inay labada dhinac la kala saftaan, meeshaasi waxaa imaan karo in la kala shakiyo ciidamadii meesha ku sugnaa ee Itoobiyaanka iyo yacni u badnaa ee kuwa dowladda federaalka, ayaguna hadhowto meeshaasi waxaa oga imaan kara jab xoog weyn.
Sidoo kaleeto daawadayaal, waxaa is-afgarad laga gaadhay qodobadii ay isku hayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo qodobada badankoodu laga gaadhay is-afgarad, kuwa kalena la isku ballansaday in la iskugu soo noqdo berito. Waxaa warkaasoo faahfaahsan inoo haya Maxamed. Kusoo dhawow Maxamed, maxaa u dambeeyey xaaladahaasi?
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Dadaal weyn oo ka socday maalmahanba in la isku keeno ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaad moodaa inuu midho dhalay intiisii badnayd, ayadoo qodobada qaarna heshiis laga gaadhay. Qodobadaasi, Cabdullahi, heshiiska laga gaadhay waxaa ka mid ah in arrimaha amniga iyo yacni wixii ciidan ku saabsan looga dambeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo sidoo kaleeto la sheegay in laga raaligeliyo.
Tabashooyinkii uu ka tabanayey ra-iisul wasaaraha uu ka tabanayey ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin in ayadana raaligelin buuxdo oo weyn laga siiyo. Cabdulaahi, maalmahanba waxaa taagnaa arrin dhalisay inuu wadanku ra-iisul wasaarahana uu wax magacaabay, madaxweynahana uu wax magacaabay, oo arrintu ay qas noqotay oo hawshu ay adkaatay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba way niyad jabtay, iyadoo dowladnimada wadanka ka socota ay ahayd curdan, yacni bacrimis ay ahayd, ayaa haddanana dadkii ay hami jabeen. Maantana waxaad moodaa in aad la iskugu soo dhowaanayo oo qodobadii intii badnayd ee heshiis laga gaadhay, ayadoo qodob la isku mari waayena uu ahaa dhinaca xilka qaadista wasiirka amniga oo uu ra-iisul wasaaruhu shalayto uu dhaariyey.
Maxaa laga samayn baa layidhi xilka qaadista wasiirkii amniga laga qaaday xilka?
Cabdulaahi, arrintaasi weli heshiis lagama gaadhin, waana arrinta maanta la isku mari waayey. Waxaadna moodaa inay berito kolley shirkan dib la iskugu ballamay inay arrintaasi xal laga gaari doono hadduu Alla idmo.
Waxaad sheegtay ra-iisul wasaaraha in laga raaligelinayo Fahad Yaasiin iyo ay raaligelinayaan tabashooyin uu ka qabay. Yaa raaligelinaya? Ma madaxweynaha raaligelin mise Fahad Yaasiin baa raaligelinaya?
Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha waxaa raaligelinayo ama raaligelinta uu ka dalbaday waa hay-adda NISA iyo agaasimaheeda, iyo sidoo kaleeto tabashooyinkii uu ka qabay laamaha amniga ee la shaqaynayey ee toos oga amar qaadanayay dhinaca madaxweynaha.
Ma lasoo hadal qaaday arrintii Ikraan Taxaliil?
Cabdulaahi, waa lasoo hadal qaaday. Ra-iisul wasaaraha waa isagii sheegay in isbuuc gudihiis looga soo jawaabo lana hor keeno waxyaabihii, hadday gabadhi nooshahay iyo haddii ay dhimatay, wixii macluumaada ku saabsan. Waxaana la sheegay in haddii lagu heshiiyo qodobada intooda kaleeto in la iskugu yeeri doono guddiga amniga, laamaha amniga dhan ay iskugu midaysan, hadday noqoto nabad sugidda, hadday noqoto booliista, NISA, waxoo dhan ay iskugu imaan doonaan ayna ka tashan doonaan arrinta kiiska Ikraan Taxliil. Hay-adda NISAna ay keento wixii macluumaad oo ay hayso oo dhan ay guddiga amniga ay horkeeni doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warramaya xaaladaha dalka Soomaaliya iyo qaybaha kaleete ee warkeenaba. Daawadayaal, intaan ka gaadhayno warkan warka xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.